Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo maanta tababar loogu soo xidhay duleedka magaalada Boosaaso, halkaasoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu khudbad ka jeediyey, ayaa waxa uu kusoo qaatay qodobo dhowra, kuwaasoo ku kala saabsan qaybo kamid a maamul goboleedka SSC iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay SSC iyo Puntland in ay ku ballansanaayeen shir wadatashi oo ay iskugu imaadaan, balse uu ka war helay wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud sacabada loo garaacayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya shirka Xasan Sheekh Maxamuud bisha May ee foodan ugu soo haysa dhexdeeda la qabanayo ee wadatashiga ee maamul goboleedyada iyo mucaaradka dalkii dowladdu ay iskugu imaan hayaan in aysan ka qayb gelaynin haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka noqonin dastuurkii ummadda Soomaaliya ay isku wada ogaayeen ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maroorsaday. Sidoo kale wuxuu sheegay gogashii ay dhigeen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland inay weli sidii u taallo oo ummadda Soomaaliyeed oo ugu baaqahayo inay halkaas shir nabadeed ay iskugu imaadaan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbiga uu idmo. Muuqaalka inoo sheergareeya. Hagaag, haddii aan ku bilowno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay maamul goboleedka SSC waxaan ku ballansanayn shir wadatashi oo aan iskugu imaano, balse waxaan ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sacabaynayo oo la hoos galay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay waxaan u dhibanaynay een u dagaalamaynay in ay ahaayeen danaha SSC. Waxaan SSC aan u qabanayna ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, dowladda dhexe Soomaaliyana way la socotaa, balse SSC kama aana sugaynin in ay Xasan Sheekh Maxamuud hoos galaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa aad moodaa in wax badan oo la qarinaya dadka Soomaaliyeedna ay meelaha xanxana ay wadeen in uu maanta bannaanka soo dhigay oo uu ishayn waayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba wuxuu ka hor imaadsanaa maamul goboleedka SSC in ay noqdaan maamul buuxa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si toos ah ay u hoos tagaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa quudaraynayay oo rabay inayse SSC noqonin maamul, wuxuuna doonayay inay SSC sii ahaato kuwa la kala jira labada maamul ee goonyaha ka kala ah. Siciid Cabdulaahi Deni hadalka ka soo bixi haya ayaa ah mid uurkiisa ka guuxayay, balse maanta bannaanka uu u soo saaray oo uu ishayn waayo. Waxaadna moodaa Siciid Cabdulaahi Deni in uu mana sheeganayo waxyaalihii dadka reer Turkiya uu la qabtay maalintii jartu ay xumayd ee dagaalka ay ku jireen naadhacada ee uu ku garab istaagay ciidamada inuu maanta ku mana sheeganayo. Waxaan maqli jiray oo Soomaalidu ku mamaahi jireen, xoolo naageed dumarku way ka dhaartaan. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin waxa uu ku galaa ama wixii aad adigu ku samaysaa midna aan iloobin. Waa nin lagu sheego inuu qalbigiisa waxyaalaha ku jira uu ku kaydsado, dhinaca cuqdadana uu aad ugu dhow yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya waxyaalihii uu SSC ku garab istaagay inuu maanta soo faqo oo wax ka sheeg sheego. Wuxuuna leeyahay waxaan u dhibanaynay ama aan u dagaalamaynay idinka daraadin ayay ahayd, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aan isku dhacsannahay oo xidhiidhka annagu uunsa wanaagsanayn inaad naga raacdaan SSC a idinkamaana sugaynin. Waa sida hadalkiisu asagu uu dhacayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan idiin qabanay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay, dowladda dhexana way og tahay waxaan annaga idiin tarnay, laakiin maanta taad nagu samayseen idinkamaana filayn. Waayo SSC ma wax dhibaataa ay ku samaysay maamul goboleedka Puntland inaba ha yaraatee ma jirto, laakiin waxay raadsadeen ayaga danahooda oo maamul ayay raadsadeen. Ee maamulkaasna mid ku imaaday ma aho siyaasad, laakiin waa mid dhiig ku imaaday oo SSC ay u dagaalameen. Siciid Cabdulaahi Deni dadka walaalihii haddii uu garab istaagay oo hil iyo hoo wixii tabara uu heli karaba uu la garab istaagay, ayagaba maanta dagaalka ka socda Calmiskeed ee lagu jiro wiilal reer SSC ah ayaa ku dhammaanhaya oo dagaalka ku garab taagay. Kuwa Gaalkacyo ay kula galahayeen nimanka Habargidir iyo Haweena SSC ka mid bay ahayd oo dagaalka way garab taagnayd. Marka tiisa ayuu arkaa, laakiin midda loo galay asaga laftiisa ma uu arko. SSC na.
Wax dhibaata oo maanta ay ku samaynayso maamul goboleedka Puntland ma jiro, laakiin waxaa u muuqdaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa aniga aan rabo waa inaad ku khasbanaataan oo tayda aad soo raacdaan, wax tashiya malahdiina iyo fikirtoona, tayda ayaad ku go'naanaysaan. Dowladda Soomaaliya haddii anigu aan ka hor imaado, idinkuna waa inaad ka hor imaataan, waa inaad aniga i raacdaan. Hadalkiisu midaas ayuu u muuqdaa. Hagaag, qodobkaa haddii aan horay oga sii soconno, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee mucaaradka dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay iskugu imaanhayaan ee lagaga tashanhayo danaha dalka Soomaaliya iyo in dadku isku dhinac ay u jihaystaan, dalku inuu qof iyo cod ama teendhadii Afisyooni lagu noqdo. Shirkaa halkaa lagu ballamiyey ee beesha caalamkana Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khasabtay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay haddii uun Xasan Sheekh Maxamuud ka noqonaynin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed marka hore ay wada dhigatay, annagu kama qaybgelayno shirka isaga. Si toosa ayuu Siciid Cabdulaahi Denina qodobkaa u caddeeyey, walow Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo kooxda asaga la shaqaysa ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu shirka halkaa ka dhacahayo maamul goboleedka Puntland inay kasoo qaybgeli doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay, laakiin maanta Puntland waxay si toosa u sheegtay haddaan dastuurkii laga noqonin iyo wixii laysku wada ogaa, shirkaa in aysan ka qaybgelaynin ayay sheegeen maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay gogol nabadeed oo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland uu Siciid Cabdulaahi Deni dhigay, ummadda Soomaaliyeedna laga sugahayo inay halkaa shir iskugu imaadaan walaaltinimo ah. Sidii ayay gogosha u taallaa ayuu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahay. Waxaad moodaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waa nin asaga aad moodo tiisu in ay meel marto ayuu aad u jecel yahay, oo wuxuu asagu soo jeediyaa ayuu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed in ay aqbasho ama asagu uu ku khasbo. Haddii dadku waxa uu rabo ay ka hor imaadaanna, asaga waxaad moodaa inuu asnaa uu ka hor imaanhayo, uu dagaalamahayo, oo meesha uu boroboleen iyo dhibaato madaxweynuhu uu ka abuurahayo. Haddii aan ku noqono dhinaca iyo maamul goboleedka SSC, Siciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa inuu ree SSC wixii uu la qabtay ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, ayaguna ay og yihiin in uu ku mana sheeganayo. SSC Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u qabtay ee walaaltinimo ah abaalkeedii way u hayaan oo ma aysa iloobinoo meel bay kayd ku tahay. Laakiin in uu kolba soo sheego, asagu uu dhaho waxaasan walaalow idin qabanay, ee uu ku mana sheegto, xogow waa laga quruxsan yahay. Waayo dumarkaa haddii ay abaal kuu galaan, badanaa abaalkoodii ma iloobaan. Waxay kuu sameeyaan kolba waxay ku dhehayaan maalinka kaasoo horbaxaanba, warsoo anigii waxa kuu qabtay. Xitaa haddii aad isku dhacdaan, dadka bartankiisa adoo taagan bay ku dhihi, shalay baad macawista aad qabto anaaba kuu soo gaday, soani daraa $50 kuu soo dirihayay. Marka sheekadii Siciid Cabdulaahi Deni marka taasoo kale ayay u muuqataa, oo waxa reer Puntland uu u qabtay ayaad moodaa inuu kolba sheegayo, uu leeyahay waxaasaan idiin qabanay. Way og yihiin in aad u qabatay, wayna og yihiin inaad garab istaagtay, wayna og yihiin walaaltinimada idinka dhaxaysa, laakiin ayagu maamul ayay raadinhayeen in ay helaan ka madax bannaan maamulada goonyaha ka ah, balse kiina way ku guulaysteen oo way heleen. Xasan Sheekh Maxamuud, adigu haddii aad isku dhacsan tihiin, SSC iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskuma dhacsano. Waa in ma aho dadka lagu khasbaa aniga waxaan rabo idinkana ila raba. Taasna waxaad moodaa in ay khalad tahay marka aad sii fiiriso. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna.